Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan ayaa ugu horeyn waxay ku soo dhaweeyeen heshiiskii 26-kii Maarso ay wada gaareen maamulka Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay sidoo kale si kale uga soo horjeesteen hadal ka soo yeeray beel ka mid ah beelaha dega Hiiraan, beeshaasi oo sheegtay inaysan aqoonsaneyn maamulka Hirshabelle islamarkaana ay kasoo horjeedo heshiiska ay wada gaareen Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka guud ee isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan, Cabdiraxmaan Aadan Cabdullaahi, ayaa akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay isbahaysiga Xaqsoor iyo Hiiraan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warmurtiyeed 4-tii Maarso 2021, isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan wuxuu soo saaray warmurtiyeedkan ku saabsan xaaladda xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Soomaaliya State. Isbahaysiga Xaqsoor oo ku hadlaya afka beelaha reer Hiiraan wuxuu aada iyo aada u soo dhoweynayaa heshiiskii 26-kii bishii Maarso galeen labada maamul ee Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Somali State, kaas oo ahaa mid loo baahnaa xilli munaasabad ahna ku dhacay. Waxaan si adag u candhaleeceyneynaa isbahaysiga Xaqsoorka Hiiraan ahaan hadalkii afhayeenkii beesha Xawaadle, Cilmi Xagar Guure, ee uu ugu soo horjeestay heshiiskaas taariikhiga ah isaga iyo beeshiisaba. Waxaan cambaareyneynaa ka Xaqsoorhaan Hiiraan, isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan, oo maragmadoonto ah in dhibka xuduudka ka jiro ay u sabab tahay beesha Cilmi Hagar oo qura, ayna jirin cid kale oo meeshaasi dhib ka wada. Dadaal kasta oo ay isku dayeen inay sameeyaan Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Somali State, ayna beeshiisa caqabad ku noqotay. Cilmi Hagar iyo beeshiisa Xawaadle deegaankaas kuma laha xuduud Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka. Heshiiskaas heshiiskii beeshiisa waxayna ku timid daaqsi iyo fowdo, kama sokeeyo Ceelgaal. Cilmi Hagar wuxuu yidhi wax Hirshabeelle la yidhaahdo ma aqoonsani. Soomaaliya waxay u guurtay nidaamka la yidhaahda federaal. Federaalkana wuxuu dhalay Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayuu dhalay. Hadduusan Hirshabeelle aqoonsanan, intuu ku abtirsadaa Cilmi? Bal aan isweydiina, Soomaaliya hala isweydiiyo, cidduu ku abtirsado ma dowlado kaloo aan aqoonin oo aan Soomaali ahayn oo ku abtirsadaa? Taasi waxay u baahan tahay Soomaaliya inay aragtaan ay u baahan tahay. Laga bilaabo Qurac Joome ilaa Ceel Habreed, xuduudkaasi dheer waxaa dega beelaha ku midoobay Xaqsoor Hiiraan oo aaminsan in uu iskaashi iyo wada shaqayn waara u dhex maro Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka. Annagoo ugu mahadnaqayno ka xaqsoo isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan ahaan labada maamul dadaalkooda aan joogsiga lahayn ee ay ugu adeegayaan labada bulsho, ayaan haddana waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida in ay si dhaqso ah ugu howlgalaan hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey si loogu hortago dhibaatada oo sii badata iyo amniga oo faraha ka baxaya. Waxaan soo dhoweyneynaa ka Xaqsoor ahaan isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan in aan wax dhaqdhaqaaq ah laga sameynin 15 kilomitir xuduudda ah. Waxaan si aad ah u cambaareyneynaa ficilada waayadan dambe isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan ahaan waxaan si aad ah u cambaareyneynaa ficilada waayadan dambe laga wado agagaarka xuduudda Hirshabeelle iyo tan dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo ay ugu dambeysay in la magan geliyo laguna qarinayo xuduudka agtiisa haraagii TPLF oo u yimid dhulka inay beeshaasi degto ee gudaha gobolka sidii ay qalalaaso iyo xasilooni darra ugu abuuri lahaayeen xuduudda labada dal.
Sidaa awgeed, isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan ahaan waxaan soo dhoweyneynaa wax walba oo wanaag oo horumaroo la qabto oo loo baxa, kaasna waan soo dhoweyneynaa. Waxaana ka digaynaa wax walbo fowda ah oo muxuu ahaa ummadaas. Soomaalida waxay tirahdaa ummad waxay u roonaa ilmaheeda u roon. In isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan wuxuu ogol yahay in nabad lagu wada noolaado, in dowladaha iskaashi ay samaystaan xagga nabadgelyo, xagga dhaqaale, wax walba inay samaystaan. Wixii fowdahoo carqaladahoo ku imaanayana annaga waan kasoo horjeednaa. Hadba waxaan la jirnaa ciddii nabadda la jirta. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.